Nin daraahim haystoo qayilay dan iyo yeelkiisa, nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya, digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruushay, dabaalnima halkaasay degtoo doqooni waa hoogtay.
Anigu waxaan bildiifsanahay jaadku totally meellaba inaanu ku wanaagsanayn, xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaanu ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaalaha hadday noqoto, hadday guri noqoto, oo had iyo jeer cidluu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba. Oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa. Waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba, labadaba way leedahay.
Wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhacitaan, inay Soomaalidii noloshii ka dhacaan. Waxaana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala.
Ninkii haddii uu qaylo, waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo. Oo yacniga dee waa kan iska wakhtigiisii u qaybsami maayo, maruu hurdo iyo maruu qaylayuunbay noqonaysaa.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Soomaalida waxay tiraa laba qaawan isma qaado. Qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyahay, kan kalena ma qaadi kariyo. Amba naag ha qabo, waxba uma tari karo, ama nolol kale ha raadsado, iskool ha dhigto, amba ha dhigto waxbarasho, amba shaqo ha raadsado, waxba ma tari karo.
Qofkii dee markii uu busy ka dhigay ee uu busy yahay qofkii, habeenkiina fadhiyo ama maalintiina fadhiyo, habeenkiina jiifo, saamaley uu ku jiro, dee ma shaqaysanayo maalintii oo shaqabaa ma interest garaynayo, uma baxaayo.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cagaar cuni leheed, intaa cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey, intaad cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka aan alaaba galab walbo Isniina xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij lagu boorinayay laguna dhiirigelinayay inay dadku ka tashadaan daroogadaasna ragaadisay oo asaageen naga reebtay oo guryaheennii dumisay oo bulshadeennii baabi'isay oo dhaqaalihii dalkeenna guratay. Bal aan ku bilaabo, galab walba waxaanu idiin soo qaadnaa talooyin iyo tusaaleyn dhinaca culummada, dhinaca abwaanada, buraanburka, gabayga oo aan meesha ka maqnayn oo aan isleenahay bal dadku ha ku waana qaataan. Bal aan ku bilowno, waa culummada Soomaaliyeed baan ku bilaabaynaaye. Waa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo qaadka ka hadlay. Wuxuu yidhi:
Dowladaha yaryar ee Soomaaliya ka dhisan qaar ka mid ah waxaa laysu qiimeeyey budgetka dowladduba ay sanadka ku shaqayso iyo intay qaadka dadku ku cuno. Waxa badan inta qaadka dadku ku cuno, yani inta qaadka lagu cunaa waxay ka badan tahay maxay budgetka dowladaha meesha ka dhisan oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waynu hanti beellay oo wayna caqli tiray oo wayna caafimaad tiray oo wayna bulshadiibuu burburiyey oo guryihiibuu baabi'iyey oo carruurteenna soo socota ayaa ninnimada waxay u arkayaan in qaad iyo sigaar la cuno. Waayo inay bulshada ku biiraan waa inay goobaha raggu fadhiya dee tagaan. Bulshada dadka yaryari waxay egtaan un dee dadka waaweyne waxay samaynayaan. Haddii madaxweynahaagu qayilayo, wasiirkaagu qayilayo, suldaankaagu qayilayo, caaqilkaagu qayilayo, dan maxaa u diidaya inanka yari inuu qayilo ama inuu sigaar cabo? Ilaan dabaqadii bulshada u ahayd muuqaalka kuwaasiya, dabaqadii uu rabay inuu ku biiro ama inuu hiigsadaa, ficladay samaynayaan wuu samaynaya. Walidaalik inan yar ma odhan kartid war qaad iska daa, war sigaar iska daa. Maanta dadka aan la hadlaya waxa weeyaan waa wasiiro, waa madaxweyneyaal, waa salaatiin, waa cuqaal, waa aqoon-yahan, waa waxgarad, waa dhakhaatiir. Dhakhtar intuu buufiyo ku yidhaha sigaarku waa sunbalka war. Dhakhaatiirta Soomaaliya nus baa cabbaa, waanu buufinaya, waana dhakhtar, waanu ka warramaya inuu sun yahay. Waa runtii waa caqli dareer weeyaan, yani waa dadkii oo maanku uu ka sii guurayo, waa nooc waalida ka mid ah.
Qof arkaya wuxuu ku dhimanayo isticmaalaya waa nooc waalida ka mida. Runtii deriskan runtii dhallinyarada waxaan leeyahay waa wax xun waxaasiya hal iska dhaafo. Waayeelkana waxaan leeyahay waar ummadda tusaale u noqda, oo wax kale haddaana tusaale ugu noqonaynin dhaqankaaga unugu noqo. Oo bilaahi calaykum, wax kale haddaydan ugu noqonaynin warqaad iyo sigaarkuun iska daaya. Haddaa intaa Soomaali ku taageertaan, waxaan is leeyahay wax weyn baynu qaban kari lahayn. Mithaal basiitaan idin siinaya. Waddankan Turkiga la yidhaahdo, magaalada Istanbul la yidhahdo, xaafadda Faatix la yidhaahdo, masaajid baa ku yaalla. Sanki Yedim baa la yidhahdaa. Sanki Yedim ereyga af Turkiga macnihiisa waxa weeyaan iftarid annanii akaltu aw kaannanii akaltu, waaba anigiioo wax cunay. Nin Fakhrudiin la odhan jiro oo muslim ahaa baa dhisay. Ninkaasi muxuu ka dhisay masaajidka dhan? Waxau ka dhisay, waxa la yidhi markuu suuqa soo maro, nin iska zaahida buu ahaa, aw naftiisu wax yaroo ay kahatay uu arko ama uu jeclaaday, khudaar yaroo fiican, wax yaroo fiican, ayuu wuxuu idhahaa ka soo qaad anigoo cunay. Dabeetana intaasuu sanduuq ku ridi jiray. Shaah buu u baahday ama koofu u baahday, wax yaroo jeceliyu arkay, ka soo qaad anigoo cabbay unbuu yidhahdaa, sanduuq buu ku ridaa. Sanduuqii buu berigii dambe furay, masaajid buu sanduuqaasi dhisay. Ka soo qaad anigoo qaad cunay haddaad tidhaahdo meel ku rido intaa, hadda Soomaaliyaba waa dhisaynaa, wixii burburay oo dhan intaasaa ku filan. Haddaynu isku raacnay inaynu dhahno sanduuq la ydhaha ka soo qaad anoo qaadka cunay, oo maalintaa intii aad ku barjayn lahayd oo qura aad ku riday, waddanka dhammaantii waa dhisi karaynaa.
Maasha Allah, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay muxaadarooyinka iyo khayrka bulshada halkaa ka sii wad, xoogaa qaadkana noogu soo dar mar kale insha Allah. Aad buu u mahadsan yahay. Bal kaba soo qaada abaaraha jira iyo duruufaha adag iyo biyo la-aanta iyo oonka iyo gaajada jirta. Waa halkii Sheekh Mustafe. Bal kaba soo qaada annagoo wiigga soo socna dhahna, bal kaba soo qaada annagoo qayilay. Nin walba hadduu dhaho bal ka soo qaada anoo qayilay, oo barkintiisa iska dheeraysto, oo casarkii inta iska soo tooso, raggiisa shaaha la cabo, salaada casar tukado, fiidkiina iska hoydo, intii uu qaadka Etoobiya iyo Kenya ku siin lahaana uu dadkaas walaalaha ah oo gaajadu hayso oo ooman oo dhimanaya, xoolaha baaba'aya uu ugu deeqo. Bal fikraddaana ka warramo. Kaba soo qaad anoo qayilay, lacagtan abaaraha la siiyo. Yah, weli ma aragteen gurmad diyaarada iyo gawaari ordayso Hargeysa iyo Burcad soo gelaysa iyo diyaarada yaaca iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Xamar ka degayo biyo iyo baad idiin wada? Abaarahaas dhacaya, nafta dadka nafta kasii baxayso, laakiin diyaaradda daroogada waa timaadaa, ma baaqato. Mid hor laaba bilaamatayba gobolka Shabeellada Dhexe oo ka hadli doonaa. Dhaqaaleheenna aan ceshano, caafimaad, dhaqaale, burbur, wax walba baanu lacag ku bixinaynaa. Kaalayo na laaya, wixii lacagna na weydiiye. Kaalayo na bahdila, wixii lacagana annaga bixinayna. Waa ayaan daro. Sheekh aan u gudbo, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, sheekheena weyn oo asna arrintaa ka hadlay qaadka. Haddaad dhagaha si fiican ba lagu furo, wuxuu yidhi:
Dhibaatadaana iyadana waa geysanaya oo caqligiibuu dhibaato u geysanaya. Waxaa kaleeto uu dhibaato u geysanayaa daruurada afraad oo ka mida daruuraadka waaweyn oo ah bini aadamka tarankiisa, nasliga. Maxaa yeelay saan soo sheegnayba, wuxuu dhibaato u geysanayaa geedkan maadooyinka ku jira qaar ka mida manida bini aadamka laga abuuro iyo xayawaanaadka manida ku jira bini aadamka laga abuuro ayuu dhibaato u geysanaya. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo uu keenayaa doonitaankii iyo damacii ragga ku jiray ee ay dumarkiiyo gogosha u qabeenna waa daciifinayaa. Wabitaali ninkii qaadka aad u cunayey reerkiisii waa dayacay, oo islaantii gogoshii waa ku qatanta, oo way xishoonaysaa mooye maxkamadday waa hore imaan lahayd. Yani waxa wey waa xuquuq lunsan, leanna shahiyadii iyo doonitaankii iyo damicii buu luminayaa. Waxaa kaleeto uu keenayaa dhibdhinac kale marka laga fiiriyo, sidoo kaleeto saan soo tilmaannayba, wuxuu keenayaa carruurtii iyo gurigii waajibaadkii iyo xuquuqdii ninka ka saarnayd buu luminayaa. Leanna waxa weeyaan waxoogaa yar buu soo helayaa, waxoogaagii yaraa maasagaa qaad ku cuni mise carruurtuu biil uga dhigi? Naftan qaadka baratay ilmaha waxsii ma taqaano.
Markuu soo dhaco baabuurkii ama diyaaraddii qaadka waday, iyaduu ku hormarayaa ilmihiisiioo qatanoon waxba haysanin. Bal waxaa la ii sheegay ninbaa hadda ka hor ragga qaadka cuni jiray ka mid ah, ilmihiisiioo laba habeen aan dab loo shidin ayuu u yimid. Islaantii weydiiyo, wuxuu yidhi, "Naa, ilmaha maxaa ku dhacay?" Ta ilmaha waxbayna haysaninoo waxba maada u keenin. Markii buu orday oo suuqa galay oo waxoogaa 200 buu lacag yaroo 200 oo bir ah buu shaxaad ku soo helay. 200 buu gabadhii u keeno, markaasuu yidhi, "Naabal dabka ugu shid ilmaha." Gabadhii markay waxoogaagii qaaday, meel bay saaratay, dabka shidiiddiisay u dhaqaaqday. Lacagtii oo meeshii saaran, isaguna meeshaa taagan yahay, gabadhiina dabka ku maqanta, baa baabuurkii qaadka waday baa soo guuxay. 200 ee meesha saarnayd buu intuu xaday oo jeebka gashaday buu la dhaqaaqay. Gabadhii wareertay, war 200 yaa xaday? Marma dabayl baa qaadatay, rafaaday. In badan oo ragga ka mida carruurtoodii iyo guryahoodii baa dayacan, waxoogaagii ay heleenna qaad bay gelinayaan, danna reerkama laha. Yacni mushkila ijtimaaciya, mushkila usariya. Xoolihii waa baabi'inayaa, tarankii waa baabi'inayaa. Waxaa ugu dambeeya ama uu baabi'inayaa daruurada shanaadee ay tahay waa hantida. Hantida inuu baabi'inayana waa iska caddahayoo xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacag aan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay beddeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aaway qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan afar dabaq, shan dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay, hantidannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yacni wax macquul ah ma aha. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo.
Jazaak Allah baanu leenahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Sheekh Maxamed Cabdi Umal buu ahaa oo asna ku riday baan leenahay ee runtii fariin aada u qiimo badan u jeediyey ummadda. Waxaana leenahay waa run, weliba dadka qaadka cuna waxaan aada ugu boorinaynaa waqtiga kan hadda lagu jiro oo abaaruhu ba'an ay waddanka jiraan. Bilaahi calaykum, kiila jaada nin walbow, xataa haddii aadan maalinkaa u dayn karin, inta waxaad cuni kartid barkeed inta cuntid, inta kale abaaraha ugu deeq. Ilaahay horti ula baxa oo bahalkaa la iska yarayo. Waa dameer xumo in diyaarad doolara laga raro iyo baabuur doolara laga rarto degmo walba iyo tuulo walba oo Soomaaliyeed, dadkeennina abaaro iyo oon iyo gaajo u dhimanayaan. Marka waa ku celcelinaya runtii waktigaas kulaylka ah oo abaaraha oo lagu jiro, bal ha la isku daya in la dhaho war dee aanu xisaabtano, dadkii waa baaba'ayey, ma qashin baanu gadanaa, dal kalaanu dhisnaa. Ayaan darooyinkana haystay ka mid tahay. Dalka waxaa la dhahaa horumaraa ka socda, dalku horumar buu gaarayaa, doorashooyin iyo election baa socda, way jiraan dhaqdhaqaaqyo iyo horumar ka socda, laakiin waddanku horumar ma gaari karaa haddii sidan aynu xoolaheena qaad ugu gadanno? Sheekh Almis ayaa arrintaa ka hadlay oo laba kelmadood ka yidhi bal horumar inuu dalku gaari karo haddii qaadku sida uu ku socdo uu ku socdo. Bal nala daawada Sheekh Almis.
Mujtamac wada qayilaya oo 8 saacadood iyo 10 saacadood iyo 12 saacadood maalin walba raba inuu fadhiyo oo muruqiisu fadhiyo, maskaxdiisu fadhido, bilaa cibaado yahay, xan iyo xumo u fadhiya, deedna doonaya inuu kayrkii la tartamo Oo uu wax noqdo ma suurtagal aha.
Waa run, ma suurtagal aha, caqli ma aha. Waddan la leeyahay miisaaniyaddiisii waxa ka weyn inta darooga loo qaato. Bal qiyaasa idinku, miisaaniyadda dowladda federaalka waxaa ka badan inta qaad loo qaato. 240,000 baa maalin walba Muqdisho keliya ka baxda. Way kordhay hadda weli, waxa la yihi waa 360,000, 850 jawaan oo halkii jawaan baa $450 yahay. Waa lacagta netka la qaato. 850 jawaan baa ka soo degatay Muqdisho keliya oo jawaankiina yahay $450. Bal idinku xisaabta isku dhufto. Waa ayaan daro. Abaaraa jira, dhibaatooyin baa jira, dalkaa la rabaa in la horumariyo. Dal kalaa maalin walba intaas naga qaato oo aan hakad lahayn oo aan maalin la nasanaya lahayn. Yah, markaas haddana waxaa ka sii dartay garoonkii Aadan Cadde oo la rabay International Aadan Cadde Airport. Ilaahay ha u naxariisto Aadan Cadde. U malayn maayo maanta hadduu joogo inuu oran lahaa war garoon daraagada laga soo dejiyo ha laygu magac daro. Waa ayaan daro baa godob laga galaan u arkaa. Diyaaradda ugu badan 13 flights a day baa ka soo degtay. Waa laga yaabaa diyaarado kale oo passengers wada inay yimaadaan, laakiin diyaaradda ugu badan oo ka soo degata Muqdisho waa 13 diyaaradood maalinkii, waa qaad. Airportka marka maxaa loo dhisay? In qaad laga soo dejiyo? Waa su-aal meesha taalla. Madaxda dowladdana waa ku boorinaynaa in arrintaas weliba walwal uu jiro diyaarado badan oo imaan lahaa inay uga gabadeen, because diyaaradahaas aan caymiska lahayn, aan insurance ku jirin, oo macnaha safetygii kuwii kale khatarta gelinaya, diyaarad badan inay uga gaabsadeen. Xataa waxaa jira tuun leeyahay Turkish Airline waxyaalaha uga carartay waxaa ka mid a diyaarada yar yaroo qaado afarta gees. Marka waxaan leenahay runtii xal bal inta laga helayo number 50 meel kale hala geeyo. Bilicda magaalada, bilicda aeroboorka, deganaanshaha, xasilaanta, nabadgelyada. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, yiri qaadku wuxuu saameyn weyn oo dhibaato ah weyn ku leeyahay amniga dalka, dhaqaalaha dalka, caafimaadka dadka. Intaas haddiina laka gala, maxaan u dhowranaynaa? Waxaan leenahay meelaad joogtaanba waa inoo mudaharaade ka kaca. Galabta waxaan eegeynaa runtii walwalka ugu weyn oo soo kordhay waa diyaaradda cusub oo ka bilaabatay gobolka Shabeellada Dhexe ee magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar haddaan warbixin idinka siiyo, waa diyaaraddii ugu horreysay oo qaad ah oo magaalada Jowhar taariikhda ka soo degatay. Diyaaraddaas bay ahayd aad shaashadda ka arki doontaan. Waa diyaaraddii u horreysay oo qaad keenta, wiigaanay ka bilowday. Dabcan magaalada qaad waa imaan jiray, 1da duhurnimo ayuu baabuur lagu keeni jiray isagoo Muqdisho laga soo qaaday. Taasi waxay sababaysa markaas hooyooyinka qaadka gada, waa sida aan iyaga ka xigano afkooda ka maqli doontaane, subaxii inta kacaan oo caruurtooda canjeelo u dubtaan oo dugsigii geystaan oo wejiyada u dhaqdhaqaan oo qadadii usii diyaariyaan, kadib bay suuqa qaadka aadi jireen oo ay ku khasban yihiinoo masaariiftooda ka raadsadaan. Waxa ugu weyn oo ay hadda ka qacabanayaan, diyaaraddaasi 6da subaxnimo ay timaadaa. Waa maxay sababtu? Waxaa la rabaa dadkii qatanaa 6da subaxnimo ilaa 1da duhurnimo qaadku imaan jiray in waagu markuu baryayba loo keeno si qaad badan loo sii cuno. Afkeedaan ka maqli doontaan. Bal aan ku wareejiyo wariyaheenna Iqra Ladan oo weydiisay hooyooyinka qaadka gada hooyo ka mid a bal sida ay arrintani u saamaysay magaalada Jowhar.
Maanta qaadka aad u raqiisu yahay. Waxaa timi diyaarado, waxaa yimi gaarigii Xamarka imaan jiray ee gabdhaha keensan jireen. Kii diyaaraddana waa iska 200, kii gaariga lagu keenan waa 200. Laakiin annagaa mushqaayad la'aan ku imaanta. Wax isbeddel ma jiraan, iyadoo alasay la qiilaayo keliyaha isbeddelka keena. Ilaa shacaadka ilaa 6 saac ay shacaadta ma jiraan, ma raadi karaan. Adigoo hurdaa u qaadka yimi, shacaadka xaguu ka keenaa? Xaguu nicdii ku gadanaa? Diyaaradda dadka waaba ugu daraa. Marka waxay ku noolaadaan ma mahaya. Waxaa ku jira, waxaa soo galay 94-tii, 1994-tii aa qaatay. Waxaa u malaynaa 22 sano inaa jiraa qaadka. Wax kaloo aan hayo male, aabbayaalkood waxba kuma siiyaan. Waxaan soo gala ayada oo qoray la isku haysta. Hadda nabadaa qoray iyo xoogis.
Kicis intaba ma jirto. Wax ku dhacaaya malaa wax ku boobaya. Waxaa soo maray anoo marduufka qaadka aan soo qaatay qoriga in inta layga saaro layga qaado 94 jaadkaba layga qaado dhicin dowladda. Marka waxaan la kulmay dad badan oo agteyda lagu dilay, xitaa meydkayga ayagoo miiskoodii ag yaalla mana xabadin. Wax badan oo dhibaato oo badan oo aad u xanuun badan oo qalbigay ka gu'i waayo. Wallaahi bilaahi ama arkeen weli shir aan samaysan ma jirto aan ka wada hadalno. Ilaa waxaan la noolnahay naagaha 24 sano iyo 22 sano ee shaqaynaaya, ee ordaaya oo la dhacaayo oo la boodaayo.
Aad ayay u mahadsan tahay wariyaheena Iqra Ladan oo cliptaas nooga soo dirtay magaalada Jowhar. Runtii waana saameyn weyn. Maamulka iyo mas-uuliyiinta, Cali Cabdulaahi Guudlaawe, duqa gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan leenahay mudana Jowhar maqaad la-aan baa haysay. Gabadhii hadda ka hor haystay waxay tiri in dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa. Jowhar dhibaato waxaa ugu fillayd qaadkii ka soo geli jiray magaalada Muqdisho. Maxaa diyaaradda cusub contracta loo siiyey? Jowhar abaaraha ka jira iyo gobolka oo dhane, diyaaraddu ma raashin bay idiin keentay, ma biyo idiin keentay, ma abaal bay idiin gashay? Waa su-aal isweydiin wadan mudayay. Waxaan isku daynay runtii inaan maamulka gobolka la xiriirno, laakiin waa ka gaabsadeen inay arrintaas ka hadlaan. Waxaana u sheegaynaa weliba waa qaad@somalicable.tv goortay rabaan inay nala soo xiriiri karaan oo ay bal fikirkooda iyo waxa ku sababay in gobolka Shabeellada Dhexe qaad fooda looga soo qaado. Waa su-aashaas iyagaa laga rabaa. Annagu waxaan isku daynay inaan dhinacooda maqallo, dhinacii dadweynaha waan maqalay, hooyooyinkii oo cabanaya waan maqalay, carruurtii oo qaadka af ku wada haysto waagi subaxii markay iskuulka aadi lahaayeen dariiqa taagan waa aragnay. Mas-uuliyadduna gobolka ayay ka saaranta. Mudana adaa ku dhaartaan leeyahay, waa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo dhammaan saraakiisha, idinkaa ku dhaartay kitaab jaamaca gacanta ku geliyey inaad dalka dantiisa iyo dadkan aada u shaqaynaysaan. Ilaah baa idinku dhaarshay, ma danta gobolka Shabeellada Dhexaa ku jirta in diyaarad hore loo soo dejiyo? Waa su-aal meesha taalla. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaan ugu celcelinayaa waa meel cusub oo haddana laka qabsaday oo ay ku goodinayaan dadkii qaadka iska lahaa inaanu diyaarad cusub ka bilownay magaalada Jowhar. Waa ayaan daraan leenahay arrintaasna laga hortago. Bal dhinaca taleefanadan eegayaa, bal qofka u horeeya, sidee baad is leedahay waa looga joojin karaa waddanka? Maxaa inoo talaa? Maxaynu yeelnaa? Ma ku daawanaa? Ma isdhiibnaa? Mise waa dagaalanaa? War cashuurta ha lagu kordhiyo, war culummada hadla, war abwaaniintow gabya, war gabdhahow buraanbura. Waa Sucaad Cabdulqaadir oo Birmingham ka soo wacaysa. Sucaad, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Abubakar Cawaale, waan ku salaamaya walaalo.
Salaamullah walaal.
Walaalo Abubakar, adigu waxaad ka joojisay Ingiriiska oonad ku aftirsan. Waxaad ka joojisay waddan dhan oo UK oo adduunyada meel aan laga aqoon aanay jirin. Madaxdeena waddankeena xukuntaa ma waxay ka joojin kari waayeen jaadka iyagu waddankooda ay xukunka iyagu hayaan ayay naga dhaadhicinayaan ma joojin karna jaad?
Caqli maaha, wiil yaro qaxootiyaa joojiyey miyaad leedahay?
Ha, adiga oo halkan ku nool baa joojiyey, adigoo aan baarlamaanka geli karin baa joojiyey, adigaa dadkii u istaagay. Maanta ma waxay leeyihiin madaxweyneyaasha 18-ka madaxweyne ee maanta u taagan Soomaaliya, ma waxay leeyihiin jaad baan joojin kari weyn?
Waa yandar, waa yandar.
Walaalo Meeshan waa la khaldayaa bini-aadankan. Dadki way socdaan, caruurihii way socdaan, dumarkii way socdaan. Walaalo, Ilaahay khayr ha siiyo dawladeena. Waxaanu ka codsanaynaa, Abubakar Cawaalaa joojiyey UK, waxaanu ka codsanaynaa inay joojiyaan.
Insha Allah. Sucaade, haddii aan ku weydiiyo saameyntii magaalada Birmingham qaadkii marka la joojiyey, sidee bay dareemayaan dumarkii iyo hooyooyinkii iyo qoysaskii?
Maxaanu dareemaynaa caruuraha iyaga marfaska jaadka meel kasoo horjeedaa jirtay oo Jumaykaanku ku xareysan jiray caruuraha. Wixii way joogsadeen.
Maasha Allah.
Caruurtii yacni maanta meel loogu hagaagay maanta ay haystaan. Waxa weeyaan aabihiina wuxuu ku jiraa beerta, ilmihiisina beertan kale ku jiraa.
Awal saasay ahayd.
Awal saasay ahayd.
Hadda aabbihii
Laakiin Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo, Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo.
Odagii
Adigoo UK dhex jooga ayaad u xidhxidhatay inaad Ingiriiska oo aanad xitaa aanad la diin ahayn, oonad la culture ahayn, oonad la dhaqan ahayn, inaad ka joojiso Waxaad haysta dadkaaga aada u istaagto.
Waa mahadsantaa, walaal.
Maanta Xasan Sheekh wuu arkayaa, uu Siiraanya wuu arkayaa, nin walba madaxweyne isku sheegayaaba wuu arkayaa kaalintaad ka soo baxday adigoo Yurub jooga.
Aad baad umahadsantaha, walaashay. Insha Allah madaxdana waa boorinaynaa inay dareenka iyo codka iyo runtii fariinta haweenka Soomaaliyeed ay tixgeliyaan. Waa Umu Fartuun, waa magaalada Birmingham. Magaalada Birmingham ololahu saaxiib buu leeyahay. Umu Fartuun, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada Birmingham.
Walaalo, waxa weeyaan jab weyn oo ina haysta Soomaali oo dhan maanta haysta weeyaan aafadan qaadku. Marka dadka wadankii jooga haddii aanay u kicin oo aanay u dhaqdhaqaaqin, cid kale oo wax ka qaban karaysaa ma jirto. Dadka wadankii jooga ha ka mudaharaadaan, weliba hooyooyinku ha soo baxaan. Ilmaheedii iskuulka tegi lahaa marka uu halkaa qaadka la fadhiisto, waxa weeyaan waxa u hadhay waa maxay? Aabihii hore uu tegay, laakiin ilmaha yaryar hadda in la daba qabto ayaynu u baahan nahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Umu Fartuun, ay ka waran Birmingham iyo isbedelka qaadka inta la joojiyey? Maxaad dareenteen? Maxaad ka aragteen?
Waxa weeyaan khasaare iyo faa'iido labadaba. Waxaa jira dad dhinacyo kale u baydhay oo ku bedeshay waxyaabo kale oo ka xun. Laakiin dad badani way ka raysteen oo aad baa looga raystay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantaha, Umu Fartuun. Waana rajaynayaa runtii in la tixgeliyo hooyooyinka codkooda, hooyooyinka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, isbedel doon idinku hogaamiya. Dhalinyarada reer Burcoy meeye, urur baa ka jiraan meesha ka aas-aasnay. Kaca oo kacdoon sameeya oo ugu yaraan dhaha qaadka nalooma keeni karo ilaa aanu qadayno. Waa maxay? Waa maxay 6da subaxnimo qaadka la keenaya? War siba sibay dhaantaaye, bal ilmuhu gelin ha badbaadaan, gelin iskuulka ha loo ogolaado inay aadaan. Umu Nashaad oo Finland ka soo wacaysa, mitä sinä siellä Suomessa kuuluu? Soo dhawo, walaashay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Aadaan horta kugu hambalyeynaya, aad baan kugu hambalyeynayaa. Ilaahay ajar dabcan dadka ka goysana ajarkooda waa kuu socdaa. Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa adiga iyo awlaadaada iyo ummadda islaamkaaba inaan Ilaahay fidnay dhammaanteen.
Aamiin, aamiin, walaal.
Mideeda kaleeto waxaan leeyahay, walaalow, dee dadka Soomaalida dhiigoodii unbaaba u qabsaday midaa xumaan uma maleeyaan, waxan uma maleeyaan. Maxay ahayd wax nala degay oo aan sigaarka hadda qof sigaar kugu agcabayo Soomaaliya markaad joogto, qaad kugu caba cunaayo, ceebba uma aragtid. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaan dareemo xaaraanta uu yahay iyo xumaanta uu yahay iyo lacagteena uu qaatay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inay dareemaan.
Aamiin, aamiin. Umu Nashaad, Umu Nashaad, aamiin walaashay, khayr Allah ku siiyo. Dabcan Finland qaad badan baa halkan looga dhoofin jiray. Saameyn intee la-eg buu ka yeeshay qaadkii halkan laga joojiyey Finland?
May, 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 walaalow, maana arki jirin. Dabcan haddii midaan la keenana wax ay qarsadaan ay ahayde, maanaan arki jirin, walaalow, lamana arko contraband oo xununa ka yahay.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Terveisiä kaikki Suomessa halkaas, insha Allah. Aad bay u mahadsan tahay walaashay reer Finland. Waa idin salaamayaa. Saaxiibo badan baan kuleeyahay, waa ku dhaqnaan jiray. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Meel aad joogtaanba waxaan idin leeyahay baalkaa qaadka ha loo istaaga. Arrinta dhalinyarada oo ku noqonaya kacdoon dhalinyaraa la rabaa. 70 7% waa dhalinyaraa la dhahaa Soomaalida maanta. Waxaa loo dan leeyahay waa wiilkaaga. Rag baa hadda geed beeranaya ya inay wiilkaaga uu geedkaas cuno. Marka in laga hortago oo manhajka waxbarashada lagu dhigo oo qaadka laga gabiyo oo laga buraanburo. Waa Cabdiraxmaan oo magaalada Garowe naga soo wacaya. Cabdiraxmaan, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Cabdiraxmaan oo aan kuu duceeyey, walaal, horta TV-ga iska gaabi, qadka taleefonka igala soco. Soo dhawow.
Waa dhawaay. Marka waxaan ka hadlayaa isagana waxaa maraya.
Ya.
Marka qaadkii laga soo dejiyey Shabeelle dhacay Jowhar.
Waa garta. Horta TV-ga iska gaabi, aan si fiican isu maqan leh.
TV-gii waa ka fogaayey.
Waa gartay.
Marka wiilasha ardada Soomaaliyeed meesha inay wax ka bari lahaayeen ee dugsiga qur-aan iyo iskuule Jaamacada heer sare gaari lahayn baa darteeda qaad laga soo dejiyey. Marka waxaan leenahay qaadka in laga joojiyo magaalada.
Garowe ha laga joojiyo.
Hawsheena jaalida Soomaaliya.
Insha Allah, Soomaaliya o dhan ha laga joojiyo.
In laga joojiyo qaadka shalay ajeer ugu soo bilowday.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay Cabdiraxmaan oo Garowe ka soo hadlaya. Waana rajaynaynaa inay mas-uuliyiinta iyo madaxdu ay dhegeystaan codka iyo walaaca iyo baaqa ummadda ka soo yeeraya Puntland. Garowe meesha ninkaas naga soo wacay, hal fariin baan u dirayaa. Waa meesha keliya ee Soomaaliya labada jawaanoo bariiska iyo labada jawaanoo baastada iyo labada sonkorta ay yihiin canshuur, full canshuur laga qaado, laakiin labada jawaanoo jaadka midna yahay canshuur, midna yahay canshuur dhaaf. Caqligaas Cabdiweli Cali Gaas madaxweynuhu meeshu ka keenay isagaa la weydiinaya. Dhaqaalayahan Harvard University ka soo baxay oo dhaqaalaha ku takhasusay oo yiri qaadkii waa buy one get one free. Bal arrintaas waxaan leeyahay Puntland ha laga fiirsado. Wixii daruuriga ah, xalaasha ahaa in la canshuurta lagu badiyo, daroogadiina laga yareeyo. Waa ayaan daro. Boosaaso, alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
Halo.
Haa walaala, soo dhawow.
Calaykum salaam.
Haye.
Waa dhawaay walaal.
Maxaad ku daraysaa walaale? Brambur ma noo haysaa?
Abuukar.
Baalkii qaadkaabaa balaq looga siinaya, brambur ma haysaa?
Buraanbur ma hayo, buraanbur ma hayo. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Boosaaso. Waxaa la yidhaahdaa Ifraax Qaydaweyne. Waxaan anagu maxaa ahaa oran lahaa, awood waxaa u leh inuu joojiyo qaadka, in la joojiyo waxaa awood u leh dawladda.
Waa garta.
Meel kastaba ha ahaatee. Waxaan la jeclaan lahaa dawladda ugu horeysa oo joojisa inay Puntland noqoto.
Waa garta. Ifraaxay, hal su-aal aan ku weydiiyo.
Oo
Boosaaso isbitaalka kasoo horjeedkiisa qaadka lagu gadayo oo dadkii xanuunsanaa ay ka seexan waayeen oo habeenkii qaylada iyo sawaxanka, sidee baad u aragtaa in laga raro oo magaalada banaankeeda laga saaro? Bal joojinta hala gaaray, arrintaasee u aragtaa?
Wallaahi waa wax aada u wanaagsan haddii la helo, wax aada u wanaagsan waaye. Waxaana si walbaba dhib weyn ku hayaa xag nadaafadeed iyo xag muxuu ahaaye dhaqaale iyo xag kastaba. Dhalinyaro iyo waaweynba fara kuluxeynu ku hayaa. Waxaana jeclaan lahaa in laga qaado sida aad sheegtay meesha.
Aad aad baad umahadsan tahay walaashay, kheyr Allah ku siiyo. Waa boorinaynaa runtii isbitaalka General Boosaaso General Hospital hortiisa in qaad lagu gadaayo. Waa caqliga saliimkaabaa diidaya meel caafimaad loo soo doonto horteeda in cudur lagu gado. Qofkii xanuunsanaayo 12-kii xal oo dhan taahayo nabarku hayay gama markuu is yidhahdaa bilaabanaysaa wilile wilile iyo waryaahoy iyo bug iyo qac. Waa daaqadii hosbitaalka. Maamulka gobolka waxaan leeyahay go-aankaas waad leedihiin, idinkaa iskale, gaara go-aankaas. Waxaan runtii aada u boorinayaa oo aan hambalyo u dirayaa mas-uuliyiinta gobolka Bakool oo xakamayn ku haysa qaadka. Ku daydaana leeyahay gobolka Bakool iyo Xudur oo qaadka xakamayntiisa farakulul ku haya. Waa Xasan from Norway. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Qadiid.
Ahlan wasahlan, soo dhawo walaal.
Waa Xasan oo kaasoo wacaya Norway.
Xasan, haye.
Barnaamijkana lama socon oo hadda Facebook ka arkay barnaamijka.
Waa gartay. Waxaa la yidhi Norway qaad badan baa tegi jiray, Xasan, oo magaalada Oslo. Bal horta nooga waran, raggii ma ka baxeen oo ma ka kaceen oo ma labisteen oo ma shaqo tageen oo ma shukaansi tageen?
Wallaahi waa taas, waa run. Waxa waaye dadku waa ka baxeen, laakiinse weli waxay cunaan wixii hore la cuni jiraaba u qeyr rooba waxa hadda la cunayo.
Bahalka garaabada ee qaadada lagu cuno la sheegayo.
Barabiyo kaasaa hadda la ruugaa.
Ay, waa ayaan daro nin bahalka inta laga joojiyey waxaas kontrabanka. Marka Soomaaliya aan usoo jeesano, Soomaaliya maxaad oran lahayd, maxaad ku talin lahayd? Abaaraa jira.
Soomaaliya.
Maantana 1 milyan ka badan bay Soomaali qaad ku cuntay. Hooyo Soomaaliyeed baana oon u go-ayso u dhimatay iyo carruurteeda. Arrintaa maxaad ka oran lahayd?
Wallahi taas waa arrin fool xun waaye. Guud ahaan madaxda Soomaalidana fool xun ku tahay, laakiinse ani talada ahaanteed waxay tahay lagama joojin karo dadkii, laakiinse xal waxaa la sameyn karaa waxay tahay muddada 7da maalmo ee maalin walba uu imaanayo qaadkaasi malaayiinta doolarka nooga baxayso in lasoo koobo, laga dhigo 2 beri ama 3 beri, inta diyaarada imaan jirtana ay timaado, haddana canshuurtana lagu kordhiyo, si ay markaasi ay dadka kale ee xoogsatada ama dadka jeebka gaaban ay uga weecdaan ee dakligaasi inuu dibku dalkii ugu laabto. Waa dareemi karnaa inay baahi badan ay jirto, dhaqaalo badan ee waxaa waaye waddanka kasii baxaayo oo hadda u baahanya maadaama uu soo kabsanayo.
Marka waxaa waaye campaignkan waan waxaa waaye waxaan ku leeyahay halkaas kasii wad.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xasan, aad baad umahadsan tahay. Waa fikir fiican. War 3 maalmood haddii la nasto ka warrama, meye raggii qaadka cuni jiray? Bale hadda waxaad ku dhigtaan ololaha iyo barnaamijka qaadka, markaa aragtaan maa TV iska damaysaan. War arrintaa la iga gaarsiiyo. War haddaad 3 beri nasataan ka warrama, carruurtiina la cayaartaan oo ilkuhu idiin nastaan oo daamanku idiin nastaan, ya oo xoogaa saddexdaa habeen dubaabaha idin qabtee xoogaa aad iska gamaadaan oo idinkoo fresh ah, ya maalinta Arbacada iyo Khamiista iyo Jimcaha la idin keeno. Wallahi siba sibay dhaantaa, 4 maalmood lacagtood baa baaqan lahay. Waa caqli. Aad baan ugu mahad celinayaa Xasan. Mar kalean ku celinayaa gabadhii kasoo horreysay oo Puntland kasoo hadlaysay. Puntland arrintaas waa inay wax ka qabataa. Caqli ma aha in la dhaho jawaankii bariiska ahaa oo jawaankii sokortaha dibadda laga keeno dekeda Boosaaso kasoo degayay canshuur fuul aan ka qaadaynaa. Labadii jawaanoo jaadka ahaana midna waa canshuur, midna waa canshuur dhaaf. Ingiriisku waxay dhahaan "buy one get one free". Waa marka wax la xayeysiinaya la rabo dadku inay bartaan oo cunaan oo gataan. Marka madaxweynuhu ma saasuu wadaa? Waa su-aal meesha ku jirta. Baaq baan u diraya. Mana aha talo, ma aha inaan ama mucaarad ahay, waa fikir jira, waana la weydiinaya, idinkuna inaad weydiisaan wey. Hooyo Soomaaliyeed oo London ka soo hadlaysa. Hooyo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abubakar Cawaale, waxaan ku leeyahay hero, geesigii Africa, Ilaahay ha ku caawiyo, Ilaahay garabkaaga ha galo, dadaalkaa ku jirtid Ilaahay ha kula qabto, Ilaahay ha kula qabto baan ku leeyahay.
Aamiin walaal, aamiin. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, hooyo Soomaaliyeed. Haddii
Ilaahay ha kula qabto, waxaad helaysaa qaar badan oo adoo kala ah, ha ka caajisid.
Insha Allah.
Annaka oo dhan baa kula jirno oo kula shaqaynayna weliba.
Insha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ilaahay aamiin baanu leenahay. Fariintaaduna dhiirigelin bay ii tahay. Hal su-aal haddaan ku weydiiyo.
Ha.
Reer London, London xagee ka degan tahay?
Waxaan ka deganahay in Brent.
Saameyntii qaadkii la joojiyey sidee bay xaafadihiina u saamaysay?
Waa laga raystay oo waa laga nastay oo waxaa isbedelay caafimaadkii dadka oo caruurtii iyo waaridkooda is arkay oo balaayo adduun oo Ilaahay naga dulqaaday baad naga dulqaaday. Khayr Allaha ku siiyo, Abubakar Cawaalow.
Aamiin walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Insha Allah waddankeena.
Aad iyo aad baanu kuu garab taaganahay. Jabhad khaas oo kula shaqayso anigu aan ka mid ahayna waa rajeynaya inaanu abaabulno.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Jabhaddaanasna waa loo baahan yahay, dalka waa aynu qabsanay. Aad bay umahadsan tahay walaashay. Una diyaar garoobaan leeyahay wejigii labaad ee ololaha Soomaaliya. Waa bisha Abril baan insha Allah aan waddanka soo booqan doonaa. Dhalinyaraa joogta si loo sii dhiirigeliyo, hawsha usii wado oo mooshimo loo geeyo. Marka waxaan leenahay meeshaad joogtaanba insha Allah, war qof walbow qof ka waani, war qof walbow dariskaaga ka waani. Waxaan baaq gooni u dirayaa gobollada abaaruhu aada ugu habsadeen oo ay ka mid tahay gobolka Awdal, Somaliland, Hargeysa, Burco. Waxaan leeyahay waa gudnimo, wallaahi waa gudnimo. Hooyo iyo ilmo yar oo ooman oo gaajo la go'ay Hargeysa inay maanta $500,000 ku qayishay, oo Burco 300,000 ku qayishay, oo Gaalkacyo ku qayisho, Garowe ku qayishay. Hooyo Soomaaliyeed oo go'aysa oon awgiis, orda ka nasta maalinoo inta abaaruhu jiraan walaalihiisiiya idin leeyahay, intaad Kenya u diri lahaydoono kiniisada lagu dhisi lahaa. Subxaan Allah. Qof ku xigaan fiirinaya. Cali, salaam calaykum. Alo Cali, salaam calaykum.
Ah, calaykum salaam.
War bal waran. Haye.
Ah, salaam. Ah, Abukar, aad baan idiin salaamay. Waa nin Cali la yidhahdo, xaggaas iyo London ka soo wacaya. Niyow, khayr Allah ku siiyo. Barnaamijkan muddo dheer baa ku jirtay oo aan la soconnay. Anugu weligay dadka qayila ma ahayn, laakiin dadka Soomaalida dhibaatada haysata un baan arkayay. Barnaamijkanna barnaamij ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogto ay ku faraxday buu ahaa, joojinta jaadka ee UK. Anigu waayo aragnimada aan ka arkay barnaamijka iyada ahayd ee joojiseen, xaafadda aan deganahay nimankii dhalinyarada ah ee marfashyada ku silicsanaa, waxaan hadda arkay raggii oo wada tagsiilayaal ah, bus driver noqday, magaaladii uu shaqo galay, caruurahoodii iyo reerahoodii si fiican u abaabulanaya. Arrintaana dee khayrkeeda iyo wanaaggeeda adiga iyo kolley raggii kula shaqeeyay unbaa ka dambeeyey.
Aamiin. Ilaahay ajarka hanoogu daro iyo miisaanka xasanaadka.
Intaas kadib, barnaamijkan kale ee hadda aad wadee xagga Soomaaliya ku saabsan, Dhibaatada dadka Soomaalidu meel walbay degto way haysataa, only maaha un Somali Republic. Xaggan kale kililka shanaad iyo dhankaas iyo NFD iyo dhulkan oo dhan Soomaalidu meelaha degto dhibkan wuu ka jiraa.
Aad iyo aad.
Campaignka inaad xaggaana ku yar ballaadhiso oo dhinacan keliya un diyaaradahan la gurayo keliya ayna ku ekaanina, bal kuwan laftooda la wacyigeliyo. Soomaalidu ma beerato jaadka, laakiin way cunaan uun.
Waa dhibaato.
Marka laakiin maadaama hadda hawshan ku su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama hadda hawshan muddo ku dhex jirtay, waxaan rabay inaan bal ogaado dadka Soomaalidu maadaamay aada u cunaan waxan, dumarka oo inta badanna uu rag u badan yahay waxaa cuna jaadka, bal ka waran baadhitaanadaada iyo researchka aada muddada ku jirtay dumarka Soomaaliyeed iyaduna inay barteen oo sida raggii oo kale noqdeen, maadaama aanu waddanka muddo ka maqnayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal isweydiin mudan. Waxaana oran karaa alxamdulilah, cudurkaas waanu ka caafimaad qabnaa weli, macnaha percentage ahaan marka la fiiriyo. Study dhaba ah oo la sameeyey ma jirto, laakiin raggaa ku badan. Midii baratana mid inkaar qabaabaa baray. Gabar nin islaameed qabo shaqaysto, salaadiisa tukado, keligeed qaad cunto, ninkeeda uusan cunin ma jiro. Gabar walba oo cunto nin baa u geeyey. Waa dhibanayaasha eedaysan baan dhahaa. Marka howlahooda ma galo, waa u ducaynaa. Farxiyo from UK ka soo hadlaysa. Farxiyo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi.
Soo dhawo walaashay.
Abuukar, waa ku salaama Abuukar, waxaan kaa soo wacayaa London.
Haye, magaala xaafadee?
Waxaan rabaa inaan iraahdo olaha Soomaaliya hambalyo, sida jaadka loo joojin lahaa, sidaad UK masiibadii ka socota nooga dulqaatay, Ilaahay baa kula garab gala, Allah naga dulqaaday. Walaalow, waxaan codsanayaa oo codsi iga ah in Soomaaliyana xoogga la saaro ilaa iyo Raas Caseer iyo Raas Gambooni.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Hadduu Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah.
Waana kuugu hambalyeena olaha Soomaaliya.
Haye.
Waad ku mahadsantahay walaal.
Walaashay, waad mahadsan tahay. Waddanka waa tegaynaa, waa soo marnay. Waxaan leenahay meelaad joogtaanba war ka kaca, war meelaad joogtaanba ka kaca. Cabdullaahi Jimcaale waa abwaankii aan jeclaaye, waa iskuulkii Hayaane. Muxuu yidhi? Ya maya, waa adult school, suuqa Bakaaraha. Ya waa inoo mudaharaad. Bal gabaygii bal nala fiirsado.
Isagayna maamuloo maskax nagu rakiban iyo caqli nagu manaystay. Marka xiga salaamaye dhammaan madaxda joogtiyo marti sharafka noo timi, samow maamulkeenna iyo giddi macallimiinta iyo ardadayda mudan iyo inta meesha joogtaan, maalin wacan ku leeyahay. Marka xiga ujeeddada, qof kastoo muwaadinoo manfac waxaan cidgelinayn ka madnuuca aadmiga mudanaha abiikara inta kale miciise mabda ay wadaagaan mahad baan u naqayaa. Miirowga hereriga, miirowga hereriga qofka moogi waa kuma? Waa wax maanka qaado, maalkaaga lumiyo, shuba manida dhabarko, maskaxda iyo caqliga dila. Waa wax sharafta maydho, waa wax sharafta maydho, qof masuula dhaawacaan muslimka u bannaanay. Xaaraan maqdacahiyo waa masiibo joogtaa, ninka melefsanaaye macno kale u raadshee weli sii murmaayana maangaab inuu yahay anigaa markhaatiya. Waa su'aal mug weynee, ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Imisaa murqaan xume intuu qadiyey maatada ka mirtegay sidii awr? Imisay malaayiin maalintiiyo habeenkii marwa soo dacwaysaa? Imisay malaayiin maalintiiyo habeenkii marwa soo dacwaysaa? Kaygaaba dhaamayskada. Imisay malaayiin maalintiiyo habeenkii marwa soo dacwaysaa? Imisaa ku kala maqan? Ma mushkulad ka weyn baa maanta taalla reeraha? Murti weeye guurkuye midhihii ka soo baxay. Imisaa malaayiin maalintii iskoolliya tegi karin madarisado, aadi karin madarisado, waxay meel ku tegi layd aabbahood ka muudsaday? Maatadeenni sabadiyo magaalooyinkeenniyo meelahan ka daraskay mahigaan colaad iyo macaluul ku haysaa. Ma macquul la qaataa Intaasoo malaayiin baan mukhaadiraad iyo maalintii sunku cunnaa. Mawla wuxuu codsiiyo ku manaysto aadmiga miyirka u sarreeye. Mawla wuxuu codsiiyo ku manaysto aadmiga miyirka u sarreeye. Ma macquul la qaataa intaasoo melyanabaa maalintii daroogiyo cuna muriya deebeeq? Maalkiibay qaateen, maalkiibay qaateen, maskaxdiina naga dile, iyagaana maamula. Maalkiibay qaateen, maskaxdiina naga dile, iyagaana maamula. Haddaad tala ku moostaan, haddaad tala ku moostaan, haddaad tala ku moostaan, haddaad muruq ku diidaan, haddaad maya tidhaahdaan, ma afkaa maroorsami? Soomaaliyay maqal, dadkii geedku mariye, wixii magaca sheegtee mabda iyo damiirlow, waa inoo mudaharaad, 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 waa inoo mudaharaad.
Aad meel aad joogtaanba, gabayga iyo suugaanta iyo rasaasta iyo buraanburka iyo culummada iyo meel walba waxaad haysaan soo dira, kana qayb qaata ololaha. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa gabar walaashay oo magaalada Jowhar joogta ee iyaduna yaa isku dayday bal dhowr xabo kelmadooda buraanbura inay qaca ka siiso. Kan iyo kanoo kale intaan ku kulmi doonana, buraanburkaas ayaanu idinkaga tegaynaa. Waxaan idin leenahay, warbal ninka qaadka cunow, warbal inta xal la helayo oo abaaruhu jiraan, bal wiigan iska joojiyo hooyada oo mansi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kuwa cunoo qayilaban qodobaduu sheegi, khasaarooyin maahana ma ara qayr la faa'iido. Ilmahoo qadaa qaad nin cunay qalad waleen maahan. Qayilaad asoo taagan oo waqtiga qaymayn, salaadana qabyeeyoo ka tegay, qalad walee maahan. Asoo qaajo haysoo qayilay inta qaraac qaatay, qabsiinaduna ay kala xirmeen, qalad waleen maahan. Khatar caafimaadoo qarsoon qalad walee maahan. Ninka beerta qaadkaa qabee qarashka doonaayo diyaaradda kusoo qaaday baa qaladka noo keenay, iyo ninka aan ka qaban ee aan ka qiiroonin qumbulada kusoo qaaday baa qaladka noo keenay. Khasaarada waxaa noo
Nin daraahim haystoo qayilay dan iyo yeelkiisa, nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka.